Baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa lamaad in baarlamaanka furan, baarlamaankaas oo muddo 9 bilood ay hirinayay, sabab laan hirinayay, in baarlamaanka la furo yaa anka baaqan. Baarlamaanka howlo badan yaa antaal hay-adaha sidiida oo dowliga ayaa ku midayay la socotaan. Dowlad may ka koobantaa saddex hay-adood: hay-adda fulinta, hay-adda baarlamaaniga, hay-adda garsoorka. Haddii hal hay-adood la camal taro oo shaqadii la baabi'i, mayn dhakamaase statekaas mas dowladdaas oo baarlamaanka shaqadiisa la baabi'i in statekaas dumow yaa andhakamaas. Marka may fadaanaysa stateka dhibaataha nindeerin in hay-addii baarlamaanka shaqadiisa lanfuro, gudoomiyaha saasaanka baaqana. Sidaas oo kale baarlamaanka godoon male muddo oo 9-ka bilood ee baarlamaanka godoon male. La socotaan gudoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed xildhibaan federaala nagadi, federaalka aan gudubi, madaxweyne doorday, gudoomiyii doorday, xildhibaanka xildhibaanadaas federaalka kumadayey. May fadaan ini baarlamaanka hoggaan weeldhad, hay-ad hoggaan lahayna ma shaqeeyay korta se shaqooyin shay an gudubta, sida oo abaaraha iyo colaado jarta iyo la xisaabtanka hay-ada fulinta, si an kormeerta shaqooyinkii gobodaya anka kormeerta oo an la socdaan hay-adaha oo fulinta shaqooyin sho lan la socdo lan kormeer ee baarlamaanka isku le shaqadaas. Mayba kale meelo ka dhumahayo matalaadii oo beelaha ama bulshada reer Koonfur Galbeed oo baarlamaanka hanxuladeen han dooradeen ya meelo ku ya ku mogan. Markan saas daraadiye may mar lamaad ka baaqana gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan lamaad an ka baaqana in baarlamaanka na furaan, gudoomiye sidii landoorada lahayn degdege landoorada. Sidaas oo kale mayba hadhowaayane in oo dub heshiisinta gudoomiyaha golaha shacabka oo federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madow ka baaqi oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareegna hadhowaay yaa unina ayidi yaa unina eeda handhowaayana. Runtii arran wanaagsangu yoo dhanba unku mahadnagaan. Waa odayaalkii deegaanadan dadkii madaxdiisaayu eediyeeda anka faraxsanna waan hadhowaayana, sababtoo eh waxyaali jar oo yar yar oo madmadoowe in la sacafi horlan dareera dadka deegaankan sidii oo horumarshii iyo macnaha nabadgelyadiis lagu wada shaqeey. Sidaas oo kale qodobka saddexaad may baa anka baaqane dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha anka horeey, in laha sii deeye siyaasiintan xiran oo xildhibaanadii hore oo hiran iyo xildhibaanada kaleba in laha sii deey iyo dadka kale hiranba in laha sii deeye hoogaho oo arrintaasay suunan argaan una ma ojiini waxyaabaha lan hiri walo wal muuqdo bulshada reer Koonfur Galbeed eedan aragahaytamee. Saas daraadiye mayba hajeediyaane in dadka iyana laha sii deey, khaasatan maadaama baarlamaanka kumad aha guddiga xuquuqul insaanka, mayba hajeediyey in laha sii deeyey xildhibaanadaas oo xildhibaanadii hore eh in laha sii deeyey iyo hajeediye. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Antigemena sukoyniya baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybo ka mid agi muddo dheer wadatashinuu socday caasimada kumeelgaarka gobolka Baynan ku socday xildhibaanaha Koonfur Galbeed saga jeeda, maadaama sharci iyo heshiiskii dowlad kasta ka dhisan yahay agyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dastuurka Soomaaliya sharcakay meel kastaba qodoba ku qoran xildhibaanaha dastuuroo lihan, heerhooseedoo lihan, heerhooseedkii usoo lihan muddo hal sano agi wase sharci darro agi loon tuuri, meel adduunyada ka jartana ma jarta. Saas daraaddeed kulan iyo tashi iyo waqti badan gemeebo inta saga saarnaya war-saxaafadeed oo ka aadanya in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sharci isluudii si toos luunka dhagama, khaasatan golaha wakiilada sharci usoo lihan si toos luunka dhagama, kusamihii guddoomiyaha baarlamaanka in baarlamaanka si deg deg usun ku furo si hoolii iyo shaqadii usoo lihan qobsadan oo sharciga aguudi sharci darre ka hiranya meebasun ka baagna in baarlamaanka si deg deg lagu furo oo wal kasta hoolag meeshay taala maan qobsan waaysantaa xirnaashaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sharci ka hiranya ama cid udurdaarsun weelkate oo sharci geesun adeegsid kato sharci hebeloo ka hiranya sirkada baarlamaanka male. Saas daraaddeed mees codsanaa suun ka baagnaa gudoomiye kiigeenkii oo ahna kusima gudoomiye Maxamed Nuur in baarlamaanka sharci oo dhagankadii usuna ka dhagama Waana furo, maadaama una muddo badan ka baagnay in baarlamaanka la furo, shaqasi u qabsadaan. Anta meekalas saga dhawaashnaa gudoomiyaha golaha shacabka federaalka Sheekh Aadan Madoobe dib u heshiisinta uusa ka baagay, waa unuuna saa dhawaashna waana subogaadasna in si deg deg ag loonqobado, maadaama xilli ahaanka laga jara Koonfur Galbeed ambaahanta dib u heshiisin dhab ag is ambaahanta, arrimo siyaasadeed iska jaraan, arrimo dagaal iska jaraan, meebo ambaahantaa dib u heshiisin dhab ag. Saas daraaddeed mee socodsanaa in dib u heshiisintiisa la degdegaysa, waana si sharci agna baarlamaanka lagu furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
War saxaafadeed. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Disembar 2022-da, kulan iskugu imaaday magaalada Baydhabo. Kulankaas oo looga tashanayay badbaadinta jiritaanka aayaha dowlad goboleed dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa daba socday kulamo wada tashi oo ugu socday magaalada madaxda kumeelgaarka ee Baydhabo toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxayna soo saareen qodobada soo socda. Kow, xildhibaanada waxay ku baaqayaan in la ixtiraamo axkaamta qawaaniinta ay ku dhisan tahay dowladnimada kumeelgaarka, ay ugu horeyso dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada waxay ugu baaqayaan kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha in lagu furo golaha muddo toddobaad gudihiis, maadaama uu golahu muddo 9 bilood oo u dhigan laba kal fadhi uu sifo sharci darro ah u xiran, iyadoo horeyna looga sheegay, isla markaana dhowr jeer baaqyo kala duwan looga diray. Haddii baaqan la dhagaysan waayo, golaha go'aan wuxuu ku qaadan doonaa tallaabo, islamarkaana wuxuu gaari doonaa go'aan waafaqsan qodobka 13aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada waxay soo dhoweynayaan arrimaha dib u heshiisiinta uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, uuna soona dhoweynayaan madaxweynaha, uuna soo dhoweeyey dowlad goboleedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muhiim u tahay, balse laga wada hadlo arrimaha siyaasadda oo caqabad ku noqday howlihii dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in la soo daayo siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka u xiran arrimaha siyaasadeed magaalada Baydhabo oo aan wax sharciyad ah loo marin xarigooda. Xildhibaanada waxay ugu baaqayaan laamaha amniga ee ku howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu aaminay, sidoo kalena ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyn, xildhibaanada waxay u mahad celinayaan qof kasta oo ku howlan horumarka shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo kaalin mug leh ka qaatay dowrka nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.